Dhammaan saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee hablaha ka kooban ee ciidanka asluubta iyo wafdidan maanta idiin timi inay idiin soo xidhaan aqoon isweydaarsiga ama aqoon kororsiga halkan aa u timaadeen, oo hormuudka u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ee heer qaran, aada iyo aad baan u salaamayaa marka koowaad. Marka labaadna sharaf bay tahay inaan idinkala soo qeyb galo oo iyadoo gobolkaygiina hablo ka socdaa indhahaygu markiiba ku dhaceen. Si guud oo generaala baan idinku wada salaamayaa. Muhiimadda ay leedahay aqoon kororsiga, weliba qeybta xabsiyadu, waa mid aada iyo aada dhammaanteen inooga maqan. Waan uga mahadnaqayaa taliyaha ciidanka asluubta diyaargarowga iyo ka hortagga iyo aqoon kororsiga uu dardargelinta ka wado ciidamadiisa kala duwan iyo sida uu dhammaan gobolada oo dhan min bari ilaa galbeed uu isugu wado ee aan gobolna gobol aada u soo eegeyn. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Wasiirka cadaaladdu isagu baryahanba xagga barigu eegayay oo shirkii cadaaladdana Burcaanu ku qabana. Insha Allahu taliyahana waxaan ka codsanaynaa inuu kan ka xigana inuu Sanaag noogu yimaado, isna uu Sanaag ku qabto haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adda UNDC oo, maxaan ku irahdaa, inta badan ciidamada kala duwan ee Somaliland ka sabooda dhinaca encouragementka ama dhinaca aqoonta. I'm very thanking for your teacher and the Somikeha is a department officer for the army, what at the section maritime. Yeah, I'm thanking for Makiha and your teacher for your teaching. Why and dhammaantiin waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Kelmadda aan ku lahaa waa furitaanka. Agaasime waaxeedku dee waxba ii raaciyo malaa halxidhaalu sii galay. Dee su-aasha waxaan uga tegayaa inuu bal ma qoladii subagaanu ahayn mise qoladii biyaha. Anoo gobolladoo dhan ka mas-uula maanta oo gobolladii afkoodii oo dhan ku hadlaya, bal isagaan uga tegi doonaa inuu qoladaa noo tilmaamo. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.